Dad ay qaflad ku dhaafto bisha Ramadaan oo iska ciyaarayo, iska dheelayo kubaddii cagta iyo musalsaladii iyo cunadii badnayd iyo shaxdii iyo turubkii iyo wixii wada fii qafla, iyo qaar kuba sii kaba sii daranoo isku daya inay xaaraan ka faa'iidaystaan oo bishaa dadku laga xidhay cunnada iyagu ay jaaniska helaan xaaraanta ah. Marka ugu horreyn qodobkayga koobaad waxa weeye oo nicma Ilaahayna siiyo, fursad buu ina soo waafajiye aan garanno. Fursaddaa waxaa garan lahaa dadka xarooday ee xabaal galay ee tamaniyaya inay bishan intay nala joogaan, inala soomaan, ay nala ciidaan ee camalkiisii wadaan. Qofka mu'minka ah walaaciisa iyo walbahaarkiisa Qur-aanku ma sheego, laakiin qofka gaalkaa buu Ilaahay sheegaa. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Qaala kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Ilaahaw iceli buu le, Ilaahaw iceliya, balaan ka gaadhsiiya camalkii aan idhaafa in ka mid a. Marka innaga, ehelkeenna, asxaabteenna, ummaddeenna aan ku baraarujinna arrintaa fursaddaa Ilaahay uuna siiyey. Noloshuna waa fursad cibaadada aad u qaadato. Taa markaan ka gudbo, talabaadan odhan lahaa waxa weeye laabudda an nacrifa min khasaa'isi hada shahr. Bishan fadaa'ilkeeda iyo khasaa'iskeeda waa inaynu garanno, waxyaabahay la goonita ee bilaha kale aanay lahaynoo taa markaad garatana waxay ka faa'iido tahay. Dee waxa ku hor yaalaad garanaysa mawsimka, jaaniska, waa carwadii khayrka. Lidaalik iyadoo fadaa'ilka iyo khasaa'iskaale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu bushaarayn jiray. Axaadiidta bushaarada soo gelidda bisha Ramadaan ka warramaysa inteeda badani waa daciif, laakiin xadiidka axaadiidta saxiixa waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray bishani markay soo gasho, xadiidka in badan culimada ka maqasheen, waxaa idiin soo galay bil Ilaahay oo xidhayo bisha dhexdeeda albaabadii naarta iyo shaydaankii oo la furayo albaabadii jannada, iyo albaabadii jannadana waa la furaya, habeenkii laylatulqadrigaana wuu ku jira. Marka waa laba khayr oo waaweyn oo nebigu inoogu bushaareeyey oo habeenkaa sanadaha tirada badan la qiimaahay inuu ku jiro, albaabadii jannaduna inoo ballaqan yihiin. Camal badan waad sahay qaadan kartaa oo habeenka ayaa wixii la mida aad ka hesho, isla markaana jannadiina waa ku sugaysa qofku Ilaahay waafajiyo. Allah ina waafajiyo. Wixii ku weydaarin lahaa shaydaanana waa lagaa hakiyey. Qofka dhintana waxaa loo rajaynaya inuu jannadaa galo, waa bushaaro, laakiin digniin buu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Afartaa arrimood markuu israaciyey waxa uu raaciyey digniin odhanaysa maxay? Man xurima khayraha faqad xurim. Habeenka qofka ka faa'iidaysan waaya, aan idhaahda bisha ah ee khayrkeeda Ilaahay uu weydaariya, kasi waa calaflaawe. Waa digniin, waa bushaaro iyo digniin buu nebigu israacinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka ha noqonin kuwa khayrkeeda la weydaariyo ee ka calafku ah ee meel baasu kaca. Intaa marka laga soo gudbo, waxaa khasaa'iskeeda uu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam xorayntu inay badan tahay bishan. Habeen walba Ilaahay wuxuu ka xoraynayaa dad buu ka xoraynayaa naarta. Xadiidkaasina waa saxiix. Ina lilaahi cutaqaa fi kulli leyla min hada shahr. Ilaahay wuxuu leeyahay daduu naarta ka xoraynaya habeen wal oo bishan ka mid ah. Isku day inaad kuwa Ilaahay barida subxaana wa tacaala. Khasaa'iskeedii bay bishan ka mid noqotay inay tahay bishii Qur-aankaba la soo dejiyeyba. Waa wakhtigii u qaalisanaa iyo hadyaddii u weynayd oo Qur-aanka ah ayaa ishelay. Marka taasina waa fadaa'ilkeeda, waa arkaanu islaamkii bay ka mid tahay. Wax badan badan oo fadaa'ilkaasa baa jiro oo ilaa labaataneeye ku dhow. Qodobka saddexaad aan kusoo gabagabayn lahaa waxa weeye, maxaynu ku camiraynaa hadduu wakhtigani qaali noqday? Camalkii fadliga badnaa aynu uga faa'iidaysan lahayn muxuu yahay? Dee in badan waadka waxaygu sheegaya Qur-aanka, axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaalena waxay noogu filan nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana dib ugu noqonaysaa un ilaan camal.
Cibaado ah oo wakhti lagu camiro waxaa ugu qiimo badan kuu nebigu sameeyey, kaasaa ugu fadli badane muxuu ahaa? Kaasunbaa dib ugu laabanaysa. Waa siyaamkii oo maalintii soomkii faradkaa la soomo, iyo qiyaamkii oo habeenkii intaad kari karaysa awooddaadu ay tahay aad isu taagto, iyo qur'aankii oo aada akhrido. Jamac buu ku tukiyey nebigu asxaabta ridwaanullaahi calayhim qiyaamka, qiyaamu leyl. Markaa in jamaca lagu tukado cibaadooyinka ku fiican bay tahay. Cibaadadan la tukanaya Ramadaan ee taraawiixda la idhaahdo, sidaa rasuulku uu sameeyey, sidaa saxaabaduna sameeyey. Tahajud ku tukanaya nabigoo jamac ku jiday, taraawiixdiina waa lamid. Qur'aankii isaguna sidoo kale, weliba hadduu qofku ka caajisayo inuu keligii akhriyo, mudaarasa saxa, diraasa waa mudaarasa. Diraasaduna waa adoo keligaa akhriya, mudaarasaduna waa adigoo dad la akhriya. Lidaalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam malagga uu la akhriyi jiray, malakuljibriil calayhi salaam ayuu la akhriyayaa bisha Ramadaan. Markaa si aad qaladkaaga u aragto, si ay naftuna u dhiirato, waa inaad qur'aanka la subciyaa. Subac dabcan la ixtiraamaya qur-aanka hab akhrintiisa, oo kii la isku dhex dardari jiray aan ahayne, dee qofba aayaddiisa iyo qaybtiisa oo akhriyaya si la isu saxo, si qadarkii loo qabsadayna loo dhammayn karo, saa uu malagaba nebigu ula akhriyaya sala allahu calayhi wasalam. Sadaqadii baa sidoo kale ah waxyaabaha aynu ku camirayno wakhtigan cibaadadiisu ay fadliga badan tahay, oo uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam qofka qof soomana furiya ajrigiisuu leeyahy. Haddaad 100 afuriso ka waran, dee 100 qof oo sooman ajrigoodii baad leedahay. Haddaad ka sii badisa ka waran, dee intaasoo Ramadaan qof soomaad ka dhiganta. La kala dheereysi orod maaha. Aad baynu maantana ugu baahannahay afurinta dadka masaakiinta ah. Idcaamu dacaamkuna waa gaar, fuqarada iyo masaakiinta in la siiyo raashin. Ifdaaru saa'imiinna waa gaar. Waxay ku kala duwan yihiin dadka sooman oo la afuriyo shardi umaha baahidu, ama ha baahnaadeen ama yay baahnaanin. Tujaartaada afurinaysa oo madaxdaada afurinaysa oo culimadaada afurinaysa, macnaheedu waxa weeye qofkan sooman ajriga laga helaya xaalad khaasa ah. Intaana fuqarada aloon siiyey, intana waxaan ula niyooday dadka sooman in la afuriyo. Waxaan kusii lifaaqi lahaa uun, maaha xaalad u taalla iyo xaajo u taalla taasi dad khaas iyo dadka waxaye un uma taalla inay ummadda afuru qaybiyaan. Marka ha sugin adigu inaad noqoto kii la afurin lahaa, laakiin adigu waxaad noqotaa kii afurin lahaa dadka. Arrintaasi waa muhiim. Haddii imika la idhaa afurkii keena, hareeraha la eegaya tujaartii, harqolyo wax bixin karaya mee, adigu intaad kari karaysa koob sharaaba ma karaysa, xabada timira ma karaysa, in yaroo xabxaba ma karaysa, mirsaan buusaa ma karaysa, ka agtaada ka gaadhsii, isaguna ha ku siiya, adiguna sii. Marka arrintaasina jaanisku inaanu dadka dhaafina laga wada faa'iistay. Idan saddex arrimood baan sheegay: fursadda inaynu garanno tii cumriga ugu qaalisanayda ee Ilaahayna siiyey, iyo inaynu garanno wakhtiga aynu marayno qiimihiisa, iyo waxaynu ku camiri lahaa. Saddexdaa Allah inoo fududeeyo, dembigeen iyo kii waalidkeenna Allah ha dhaafo, camalkii cibaadadana Allah inaga aqbalo, bishan bisheedana nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.